Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feel guud ka dhawaada warka midnida wartalka laadin darada kana doorkan cusub guud wadana si kanin bakumid ah ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo markaasi faahfaahin ku bixiyay qorsho shidaal qodista Soomaaliya. Shaqada Maxamed Nuur Madoobe oo markaasi ballan qaaday inay si rasmi ah aan dhex dhikow ridin heliisin khilaafyada markaasi ku dara deegaanada Koonfur Galbeed. Xafladda taawar xulashada dufcada 21 ardayda fasalka sideeda iskuul Cumar bin Yaasir ee degmada Buurhakaba oo markaasi la qooday Buurhakaba. Xafladda ka dhawaay hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed ee Waalito markaasi la qabada weejida. Akhbaaraadka munaamab Akbar Kulan Trump oo markaasi sheegay in Isroji weerar liin qorshe yiraan. Landaradaas landar koonfur landar korka min dartarka danaska sindarsan kulanta fayla.
Ogeysiis muhiim ah: mala dhibaatoonaysaa xanuun joogta oo jilbaha ama miskaha? Ma kugu adag yahay socodka, salaada, jaranjarooyinka fuulitaankooda ama shaqooyinkii maalinlaha ahaa? Ama ma qabtaa dhaawac seedaha jilbaha ah, ACL, oo kaa hor istaagay cayaaraha ama dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa? Muqdisho Specialist Hospital wuxuu ku faraxsan yahay inuu ku wargeliyo bulshada Soomaaliyeed in Doctor Sanjib Kumar Behra, oo ah dhakhtar caalami ah oo ka socda Care Hospital, Hyderabad, Hindiya, kuna takhasusay qalliimada bedelista jilbaha, knee replacement surgery, qalliimada bedelista sinta, hip replacement surgery, qalliinada seedaha jilibka, ACL reconstruction, uu boqosho caafimaad ku imaanayo markii toddobaad Muqdisho Specialist Hospital, taariikhdu markay tahay 3da Juulaay 2026. Haddii aad muddo dheer la noolayd jilba xanuun ama miska xanuun joogta ah, kala goysada oo duqoobay ama dhaawacmay, socodka oo kugu adkaaday, dhaawacyo ka dhashay ciyaaraha ama shilalka, tani waa fursad gaar ah oo aad kula tashan karto khabiir caalami ah adigoon u baahnayn safar dibadeed iyo kharashyo badan. Dib u hel xorriyadda socodka, dib ugu laaba shaqadaada iyo noloshaadii firfircoonayd. Qaad tallaabada ugu horreysa ee bogsashadaada maanta. Diiwaangelintu way furan tahay. Soo booqo isbitaalka ama soo wac nambarada isbitaalka ee kala ah 060 33 96 96 ama nambarka gaaban ee ah 96 96. Muqdisho Specialist Hospital, xanuunka ha u ogolaan inuu kaa xado dhaqdhaqaaqaaga iyo tayada noloshaada.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanisnoo haminumiya markaasi tijamaata aragtiya kii dhanto lamada bililaa 2020 tolan dolar san dolar koofsan ka dhawaada warka min doorta kalaad. Kabalaawo hogaamiyaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed Shaqada Maxamed Nuur Madoobe weliba markaasi isu ballan qaaday in isrehelisay dhabe isu dhex dhakaaw waa khilaafyada ku dara deegaanada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe markaasi xalkasi rasmi ah isu la wareegay iyo weliba markaasi isu jeedayay khudbad taasoon markaasi isu ka hadlayay barnaamij siyaasadeed iyo markaasi isu hogaamiyi doona deegaanada Koonfur Galbeed. Weliba korintiisu markaasi shacabkii weliba guud ahaan Soomaalida ku codsaday inay ku ducaynin xilka Ilaahay aan fududay. Sidoo kalena weliba isu sheegay in markaasi khilaafyada iyo weliba isdiidooyinka ku darar deegaanada Koonfur Galbeed isu ku sameeyi doona heliisin dhabe oon markaasi isun qobodow lamada dhinac.
Ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana, qof kasta may ka waaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo degenaansho unan ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran, laakiin saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw, laakiin oo era go'aan ku diirana, laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba. Waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arada heshiisiintaas number 1 ay ngato. Horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan, laakiin wala ka weydiisida dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisido hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani ku dhii yani argos an ku dhiin qofna leen ku xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasad dadkii hore taageersanaayeen waliba lahaa ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been inin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo un kala taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan. Doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuna isagna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jaray ogdiin shakhsi mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay.
Wali fadaaya shacabkan inaynan isdilna doorasho xalaal ah oo aragday dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay hanagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheerayti maahin ogdin markii hore hal san la codsaday anani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan madax ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maartay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyay wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku haybelebelaha yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka ganacnay 4 san yaa la hasugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamaday ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka ani isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ishaani mare xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxanayan haddii xisbigii madan aan madaas masharaxan haa ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP la ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may bawaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay laku yaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey ma leh reer ha ka duulina ma leh deegaankan hata ka hor yama dalka burbursan yihi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladiiya dowlad nagada geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reelanis dila ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed taleeda shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhiinan waa la isla gurmuday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liin shal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanka fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan on wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadka fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal ah deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degan dadka degan dhan xurmad ka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadeji ilaa heer tuulada deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo halb ah iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guuleysadi fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw ungu digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hogaansama shuruucda dalka leen hogaansama dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan hel saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal waa la isku deedsasho i qori walka weydiiyo dhammaatay qofka kiriyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana.
Dhinaca kale, ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu faahfaahin ku biyey qorsho Shadaal qodista Soomaaliya. Walxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi xalay ku hadalay waa Hirshabeelle iyo weliba markaasi isu faahfaahin isu kubiyey waa qorsho shadaal qodista Soomaaliya, isagoo markaasi isu rasmi sheegay khayraadka dalka ku jaraya markaasi ay ku faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed, waana la deeri doono himilooyin rasmi ah markaasi ay shacabka in badan iyo kariyodayeen.
Danta caamka markaan ka shaqaynayno waa marka loo baahan yahay inaan dadka ugu caqli badan aan noqono, u dhaqanno sidii dadka aan nahay. Dadka aan nahay waa caqli badan nahay, waa afkaar badan nahay, waa curin badan nahay, laakiin marka aan danta caamka ka hadlayno waa inaan saas yeelnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dalkan khayraadkiisana waa la soo saaraa, ciddii nala wadaagaysaana diyaar ugu nahay. Waad aragteen idaacadaha maalmaha qaarkood dadaa qaylinaya, dhahay shidaalkii masalan Turkiya la siiyey waa la boobay saanade. Horta badda Soomaaliya 260 iyo jarjar block oo blockiiba 5000 oo kilomitir oo square uu yahay ayaa ku taala. Nimankan walaalaheena Turkida oo aan saaxiibada nahay oo wax badan noo soo gurmaday oo noo yimid, horta 260 jajarkaas block dowladda Soomaaliya 2015, 14, 15 laga soo bilaabo ilaa maanta 12 blockaa horta aan bixinay, dowladdu ay bixisay oo heshiis saxiix ay gashay. 12kaas block oo 260 jajarka ka mid ah oo la bixiyey, dowladda shirkadaha Turkida saddexay ku leeyihiin, saddex block basay leeyihiin, hal afraad malaha, saddex block ayay ku leeyihiin. 12 markii saddex laga gooyey maxaa soo haray? Sagaal soo ma harin? Toddoba hal shirkadaa iska lahayd. Laba sitamaan ka hor inta noo yimaadeen, wasiirka waa kanaha, ay yidhahdeen raalli ahaada, annaga bes waaye, muxuu ahay, ma haysana beesa aan ku maalgelino. Meeqay haysteen? 10 iyo dhowr sanay haysteen. Waa kuwii ugu horreeyey oo 2015 inay helaan jecelahay teeramkaygii hore loo saxiixay in ay blockyadaas qaataan. Blockyada ugu rajo fiicnayna weliba ay ahaayeen. Hadday iska soo celiyeenay dhaheen annaga maala beesa aan ku maalgelino waa weynay, dowladda Soomaaliya xoray u tahay blockyadeeda. Markaasa hadda loo soo wada ordaaya, anaa qaadana, anaa qaadana, anaa qaadana ee hadda joogtaa. Bal intaasaan joognaa, waxaana rabnaa 260ka iyo maasaadada kulli in la qaataan rabnaa oo dhammaan oil waxa ku jira, khayrka ku jira lasoo saaraan rabnaa. Dhulka iska dhaaf, looma imaan. Dhulkii oo kasi ballaaran intaas looma imaan, weli waa dhiman yahay. Kalluunka waxaa jira waxa la yidhaha kalluunka qiimihiisa high value fish, kalluunka oo qiimaha dheerigaa laha la yidhaha. Kalluun waa buuxa, badda waa ku wada jira, laakiin kalluunka qaarkiisa qiimaha dheeri ah leh. Soomaaliya dalalka sare ka mid tahay, matalan tuunadaa ka mid ah. Tuunada afar meelood oo adduunka ka mid ah ayay ugxaanta inta dhigato ayay ku ilmo dhashaa. Adduunyada dhan afar meelood bis, hal meeloo ka mid ah afarta meeloodaa Soomaaliya ku taalo. Boqolaal milyan oo tan oo tuunaa oo haddii diyaarad lagu sawiro badda markay waa guurtaaye, markay socoto, markay ay xoogaysato oy muxuu ahay kacdoy dhaqaaqay, markay socoto badda diyaarad haddii lagu sawiro waxaad u malaynaya jidad highway oo badda dhexdeeda ka samaysan aad u malaynaya kalluunka socdo. Inta qolo burcada inta timaado waxay ka dafi karto Soomaaliya badaheeda ka dafto, markay ka baxdana wadamada kale gashaa yaa iska gurta. Boqolaal milyan oo dollar waay waxaas inta noo dhaafayo. Kulligeen haddaan soo baxno badda intaa agdegna maqaalin aan tuuranaayo, weligeen nafaqadarana nagu dhici mayo, gaajana u dhima mayno. Haddaan iibsanana boqolaal milyan oo dollar waay, kama faa'iidaysanin. Maalgelinuu u baahan yahay, ma maalgashan karo. Aqoonuu u baahan yahay, aqoonteedu kuma filmin, weli ma wadadhin. Waxaasoo dhan waxay nooga xiran yihiin dowladnimo. Asal waxa u ah dowladnimo, dowlad lala macaamilo, waxaa shuruuc u samaysan noo ilaalisa, shuruuc annaga noo ilaaliso, dadka noo imaanaya waxoodana u ilaaliso, aan lagu taklifan. Dowladaan u baahanaa, dowladaan u baahanaa.
Argagixisada caalamka oo dhan argagixisa ma joogto, bal meelaha argagixisada lagu tilmaamo oo qaaradda Afrika ama qaaradda Asia ku yaallo soo tiri. Waa meelo dhammaan dowladahoodu ay nugul yihiin oo ay tabar daran yihiin. Waay dowladnimaa naga xigto. Dowlad haddaan leenahay argagixiso nooma imaan karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, war dowladnimada aan u nuglaano, aan u dabacsanaano. Dowlad la'aana wax badan nooga soo hallaabayeen 30 iyo dhowr sano. Dowladdu wax badan noogama dhex hallaabi karaan. Sideedaba dadka Soomaalidaan yeelayn, caalamka kaleaan naga yeelayn, wax inay ku dhex hallaabaan nalaga yeeli maayo, dadka Soomaaliyeedna ma yeelayaan. Laakiin aan dowladda fursad siino, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowlad goboleed, intaba aan fursad siino. Haye, maxaan fursad ku siinaa? Matalan Hirshabeellaan maanta joognaa, hogaamiye waxaa ka ah Cali Guudlaawe. Hadduuna anficaynin sanduuqa cod ku rid Cali Guudlaawe. Jaamacaan rabaaye dheh. Jaamacii aad doorato maanta waxaad ka filaysaa hadday ka imaan waayaan berri meeqa teeram oo doorashaa dhici kartay 36 sano, 36 sano meeqa teeram doorashaa dhici kartay oo dad qofka ku dhigo laysaga bedeli karay? Dadkeennii hogaamiyaasheenni waa iska bedeli waayeen ilaa ay ka dhintaan.
Dhinii kale haddaynu fiirino numba kumid ah xaflad laha ka dhawaayay hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed oo laga qabaday degmada Weejida. Cabdicasiis Isaaq Taruuriyani faahfaahiye.
Degmada Weejida ee gobolka Bakool oo ku siweyn lanka qowdi munaasabad la taageeray madaxweynihii saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Midoobe. Degmada Weejid ee gobolka Bakool oo ku siweyn lanka xusi munaasabad la taageeray madaxweynihii saddexaad. Maybanaha goobtaa ku qayb galay maamulka degmada Weejid, saraakiisha laamo amniga, qiibo shal duwan ee bulshada magaalada Weejid. Qaar ku mid ah dadka ku qayb galay munaasabadda oo warteelka Arlaadi la hadlay iyo hambalyo madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Midoobe.
Soo dhaweynta inta lankooy madaxweynaha cusub Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madow ini hadhawayno waanan hambalayno, hambalyo leena madaxweyne, soo dhawaan wanaagsan gobolka Bakool, degmada Waajid. Unoo ka hadlaan odayaalkii afkiisho hadhawaa waa kalena helka adag qaadi, Ilaahay kiin fududaay, isbedel muuqdo gobol iyo degmo ee rajeyaan haddii Ilaahay era taas madi taaseta. Mudane madaxweyne, degmada Waajid madaxweynihii koo horeey runtii ma aayana, laakiin degmadan way lahaytay taageero badan oo muxaafadye belidka dhan muxaafadahay suuna muxaafadan haynana waxqabadkaayna dhinaga dowladda ku liidani. Way filaanay haddii Ilaahay era isbedel isbedel taas ma.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Eedan Midoobe ka dhawaayahay waliba lana madaxweyne ha dhawaaw. Sideeba walaa sideeba mas-uuliyiinta Ilaahay ka saaree lamba dareere mal saarohaaye walaa la kiinsaari kolley walaa la kiiyogi horna waliba haytay ardeeda mas-uulkii intu wiinay federaalka yahayti gudoomiyaha baarlamaanka wali laleeyahay un is aaminsana untanka sareeto laleeyahay reeun saasalani ganaye markan waa baniinka wiinayti hatana waliba lena meeli meel hoos ku ah macnaha mindili maamushay gudaajay waa leeyahay minki gudaajay oo macnaha de hordhaanbaha ku jeedi ya mas-uulun nagati. Madaxweyne ha dhawaaw mar koowaad in mar lamaad in mar saddexaad baa ka dhawaayaana.
May kale ha dhawaayayha xisbiga Cadaalad i Wada Jir. May kale ardayda oo xisbiga Cadaalad i Wada Jir ardayda oo horwadaaw madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hatalen dooradii hilka alakii lagaade sheegeed Miyoobe una koley kasaana gobolka Bakool aan dhaladii, khaasatan ardeed gobolka Baka dhaladii. Gobolka markun arday degmayaal badan ala kukume gobolka i degmayaalka tookiigeyn makiin shal saaran ini adan shal saarna fadana.
Shee Aadan Maxamed Nuur Sheed Midoow waliba waa oo ku horta farxadda oo lankooba kornu Sababtee beertoobad abuurto oo fadla markii gooyowsha ada hednoo faylata oo fikan may ka qasaar norta shimbirta intum ishanti guula deerti ooka i Jaamac. Sababtee una Jaamac waliba ninshaana nin furay intii oone una kaar goosun. Sababtee guuli geekashe eedanka fidhi waliba lakamahadi Ilaahay, lakamahadi Jaamaca, lakamahadi oo reer Weejida lakamahadi.
Madaxweyne, ha dhawaaw Digil Mirifle geeka adi walan e haddii ada shal gooyi fadi i haddii ada xariiri fadi dhatiyoba eedi eeda kiinka hambalyeeyana dhammaan ummado Soomaaliyeed ka nool degmada, gaar ahaan Weejid, eedi eeda kiinka kalsoonyin, eedi eeda kiin taageerahayna. Xafladun ada aragahayd adilikii taageerahay maahin lankalatama fadhi mahadan kuwiin Ilaahay iskule mayleeraayus reer Weejida iskule, gaar ahaan mudane wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac suusa kiinkaxiili urun ina ninkaxiilidoo jeelna.
Waliba xisbiyaal badanaa jaraan Weejidka tartamaan. Horta waliba marka koowaad kama hadlaya degmada Weejid, gudoomiyaha degmada Weejida Xasan Xasan Cabdi Botal oo dhabar adeegay inta inshaan heerku geega lahaa deersi xisbiga GSP. Xisbiga GSP inshagadi haddii isu ahaada lahayne mumale inta deerifadi, waayo nanka koowaad degmo gobolka Bakool ku taageer oo xisbiga GSP habandhi kusahay.
Anta may bua mudnaan gaar lesi degmada Weejid howlaara insha Allah. Ka GSP aanka dhalinyar ahaan may bua insha Allah eedeedan qoosade howlaara insha Allah saasarajeya. Marka dhalinyar ahaan hadalaay, ka GSP na hadalaay, maadaama ma qunyi wakiilkii degmada ama GSP gudoomiyaha ahay saaxiibkii walaalkii Xasan Cali Yuusuf ma qunaay, aniga hadalaay ka dhalinyar ahaan hadalaay. Marka intaas yara may bua insha ka gebagabeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Weejid Maxamed Aadan Cabdiraxmaan Jugle iyo gudoomiyaha degmada Weejid Mudane Xasan Cabdi Isaaq Bootal oo dhanjo ku hadlaya hambaliyay madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo kuma intiin iska koynay intii uuna hadhowayna madaxweynaha ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo hata landooradi sisinba ogdin Weejid doorasho ku dhiidi, xisbiyo badan ha ku jareen, wali laha ka tartamo bas cadaalad ee ka dhiidi. May mahad ishugraha intii wal dhabedadanka deerna doorashadii ha idlaato, may leedahay hogaamiyinka saray Koonfur Galbeed laha dooradi.
Inta ku salaamay bulshooyinka dhiibada shalduweyn, hooyooyinka, ulmaawdiinka, ururka dhalinyarada, baarbaarta, saxaafadda, malaagyada, saraakiisha dhiibada shalduweyn. Way basinka salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, oo kuwayba farxad in ah bulshooyintii degmada Weejid qiibo shalduwan iyo maamulkay unoo hogaamiyaan soo dhoweynta quruxda badan laaka dhawaayahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Soo dhowaantaas oo quruxda badan si Puntlandka taageerahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ya ciidanka faraxsana. Tan kale wayba salaamay wasiir Jaamac oo fandhalka kuwada niinshaani xisbigan GSP oo isla qaadeen dhammaantiyo reer Weejid xisbigaas taageereen. Waliba ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed xisbiyo badan oo ku jari Koonfur Galbeed, madaxweynihii ku sharahnaay GSP ahaay. Reer Weejid haddii una mar horeba anka shibni doorani GSP haddii una reer Weejid degmooyinka inka od badan GSP taageerada ku heli ahayti, odka inka badan degmada la ku heli ahayti. Un o reer Weejid ee mar horeba an odayni. Hatana wayba uu ka xafladan quruxda badan qiibo iyo shalduwin bulshooyinta aan hogaamiyo degmada Weejid, anagoo guddoomiya degmada Weejid ah, hambaladii ay la teegana taageera oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweyne, weli kalena hambalyo, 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 soo dhawow degmada degmadaw. Waliba Ilaahay kiinku rajeeyay ki Koonfur Galbeed mideey fadi, wadooyin furu fadi, Soomaali mideeyi fadi, federaal iyo state iskiiri fadi intii aada nagato Ilaahay kiinku rajeeye hilwiinga ka saaran. Ilaahay jeedis una degmadan Weejid eh tum ila masin kuu yaroo ganacsata meelo sheera la galan lehen marahayna godoonayna insha Allahu ini Koonfur Galbeed midayd wadooyinsha furta federaalka iyo Koonfur Galbeed dhatiyo dhan iska lugaayo ummato Koonfur Galbeedna midayd yakin ku fidhin haddii Ilaahay era. Hambalyo kalena hambalyo, madaxweyne guuleyso.
Cabdicasiis Agtaruur, Warteelka Arlaadi, degmada Weejid ee gobolka Bakool.
Xafladda tababar xirashada dufcadii 21aad ee ardayda fasalka sideed ee iskuulka Cumar bin Yaasir oo markaasi la qabwaday degmada Buurhakaba. Liibaan Axmedin faahfaahiye.
Munaasabada daabureerashada dufcadda 21aad ardayda fasalka sideed ee iskuulka Camaar Ibn Yaasir oo siyaarta la agaasiman geed qabsoonta xarunta iskuulka Camaar Ibn Yaasir ee beledka Buurxakaw. Munaasabada iyana ku qayb galeen maamulka iskuulka, macallimiin, ardayda qaybo shildhumi, marti sharaf kale. Intii munaasabad dareertay iyana ardayda meelaha ku jeedeen walyaabo ugu targaleen munaasabada daabureerashada.
النعمان بن البشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثيرا من الناس، فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. رواه البخاري ومسلم.
Macallin aad u wanaagsan baad ee murti badan leh. Maalin walba dadaal iyo ardayda waad baraa, mustaqbalkoodana waa u dhisaa, mustaqbal dhisayaa, maskaxdoodana kobciyaa, maado iyo anshax fiicanna waad muujisaa. Mahad badan ayaad mudan tahe, maamuus iyo magac sharaf leh. Master Axmed, Master Cabdicasiis Ibraahim, macallin magaciisu waa uu fiican yahay.
I want to thank Allah who made Muslim. Today I am very happy to stand in front of you. Also, it's my first time to stand in front of you. I am greeting you the best Islamic and the best Islamic greeting that come from most important parts of my body. That is Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After this beautiful greeting today, I want to suggest a topic about education. Education is a key of life. Education is the one of the most important in our lives. Education is a weapon which you manage your life and prevent every bad thing. And education shows you a right way and stops you the wrong way and stops.
Hooyoy, aadmigii xisaab iyo xaraf kuma dhammayn karo xurmadaada hooyoy, dahabkiiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiidkiio ixujeeyay baa tahay hooyo, xanuun iyo xumaan eeba kaa hayo, qiraad kuma bado, xafidaad ku noolow, dadka kuu xigaal noqo, qabriga xawaashana Rabbi meel hun kuma dhigo, xoodkiyo rasuulka jannayo xariir mudo.
Waybana meel ka doway maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyodan hambaliyo bogaadin dareen ardayda geega taabureerashada iyo dareeran iyadan markaasay maalmaha dareen ardayda inta badan ku jaaneen imtixaanaadka dowladda.
Subxaana wa tacaala iska leh. Marka labaad mahadcelinta iska leeya macallimiinta iskoolkan walka dhigaayan dhammaantiyo. Marka saddexaad waa foomasarka fasalka sideedaad Cabdicasiis ngama hadnaqe. Ay kale ngama hadnaqe barnaamijkun naka qaban qaabi ama door weyn ka cayaari awnaa ama Cabdinaasir Cabdullaahi Okaash. Dabcan usana mayba waa iyo dadkii kale kala qayb qaadaday ini barnaamijka kan sidoonka qurux badan oo anka faylan haniinku gudbiyaan. Eed iyo eed aan kama hadiye. Tan kale ay mahadnaqaane kameramaanada. Tan kale mahadcelinta isbileeya Arlaadi Meedi Miidewa Arlaadi. Gaar ahaan Arlaadi walyar haddii aan walyar kanagada mayba meelun yani salaan agmariye warihii oo Arlaadi ka shaqeey jiray oo lankaso Maxamed Nuur Maxamed Farans way oo deersiye. Ardaygaas may kama tahay ardayda iskoolkuma kama tahay. Ardaygaas may kama tahay ardayda iskoolkun ka aflixenga kama tahay. Mayba ka xasuusanyaa lamashayna ka xasuusade. Kow, ardaygaas mayba hadi jiray ardayga unka horay oo iskoolka kooyo hal saaca Dawaasha iskoolka xaadiri jiray halsaa markii ete fasal shamay fasalka sagaalaad ee ka qoran yaka jari jari. Markii koy micnaha oo keliya miska fadhiyi jireen, wala akhriyi jiri, wala xifdiyi jiri. Taas eed eedaan ka xasuusade. Tan kale aan ka xasuusado mayb waa dhaabuurka fasalsha markii oo layiin uslay teegnaadi jira. Dhaabuurka mar alla markay dhaabuurka fasalsha layiin usii teegnaadi jira Maxamed Nuurka. Ay baladaadi yahay barnaamijka ama xiriiran yahay Mujaahid arday la aro oo mar hore form four-da ka qalin jibi yaan xiriiriyay barnaamijka dhan usii ajeedi jiray. Xilligaasaa tarbiyaysanay, warinimo in tarbiyaysanay. Labadaas yaa dabcan mayb waa ka xasuusiye waa inka salaame insha Allah, salaana deersiye waan angmarsiye insha Allah. Ardaydaas micnaha arday akhlaaq leenahay, eed eed akhlaaq le, macallimiintiis iyo ixtiraamow walbarashadana kafaylo. Dhaabuurkana mayba waa qaabka markaasaan jeedi jiray dhaabuurka yaaba si heer sar hayti. Markaasaa fahmay mayba waa un wariye mustaqbal nagdo doona insha Allah. Waan Ilaahay aqbali, waa wariyaashanka yani bay kamid ayaa ka faylan ama ka aflax yaa kamid ayay. Tan kale dabcan mayba waa ardayda guud ahaan mayba waa aan mahadnaqaan kuleelkii iyo muddadii badan iyo kooyan iyo maylaare dulqaadka iyo muujiyeen. Mayba waa eed eed aan kama xasanyeen ardaydaas guud ahaan. Warka ini aan ka dheeraada ma fadooy. Tan kale fasalka sideedaad xasuusada mayba etiin waa dufcadii 21aad, dufcadii 21aad oo iskoolkun ka qalan jibiyo dugsiga hoose dhexe yaa kamid ayiin. Maylaha bilaawday dufcadan koraytamay haytay 2004, 2005, maynoo baaqday lama dufcadood, 2006 iyo 7 iyo 8 iyo 9 baaqodeen. Inta kale maybu ardayga ka aflaxeen. Waa markaa ma etiin ardaydii 21aad etiin oo iskoolku ka xaflo dugsi hoose dhexe. Taas xasuusanaada insha Allah. Imtixaanka siisagooy haddii Ilaahay kanaalo qoda axdaha socoto mayb ka qayb qaadaasan imtixaanka shahaadiga ee Koonfur Galbeed qaranka ka qayb qaadaasan. Mayba lan baahanya dadaal, dadaala lan baahanya, dadaal xowliya lan baahanya. Qishka ayna iska hadlaynay, mobeela ayna iska hadlaynay, arday kas isdiyaariyey.
Dhammaan ardada iyo macallimiinta iyo maamulka aad u mahadsan yihiin. Sidoo kale sideedaad waxaan leenahay hambalyo master 139. Sideedaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo insha Allah. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idinka rajeyn doonaa inaad imtixaanka dowladda wasaaradda Koonfur Galbeed aad dhammaantiina wada guulaysataan ayaan rajeyn doonaa insha Allah.
Ardayda dhammaan form four-ada iyo ilaa lah ka bilaabo koowaadka mayba siinka hambalyeeye sanad dugsiyeedkii oo gabagabani marahay iyo ini sheentaan natiijo wanaagsan insha Allah haddii Ilaahay ara. Taas markii ka guduba geega taabuurku ayba anka hambalyeeye ardayda fasalka sideedaad oo dugsiga hoose dhexe anka agye sanadkan. Mayba siin lahaa hambalyo, hambalyo kadib mayba siin rajeeye dhammaantiin inaysan guulaysataan imtixaankiina si wanaagsan hankabaha doontaan insha Allah, horumar iyo mustaqbal faylana siin rajeeye. Mayba xasuusanaasaan mar walba ogaadasaan ini mayba siin dhimanta marxaladooyin badan siin dhiman. Mayba tallaabadii koowaad waxbarashada hadda fasalka sideedaad isan imtixaan shan gala doontaan dugsiga sare ilaa heer jaamacad ini deertaan ya rajeeya haddii Ilaahay insha Allah.
Saddexaad may lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo fasalka sideedaad oo nagadii fasalkiinka faylahay oo iskoolka Hamara sida sheegi macallinkii form masterkan ahay Macalin Cabdicasiis. Marka insha Allah ma siin lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Eeda siin bogaadiye waqtiga oo gaaban dartiye may lahaa hanii'an lakum, hanii'an lakum fasalka sideedaad sidaysan umuujidan kartida iyo wanaagga iyo edebta.
Baan mahadnaqay Ilaahay subxaana wa tacaala. Kabacda ardada geeg an fadhiyaan daabuursho oo fasal sideedaad eh, maadaama ana ahaa madaxa nashaadaadka ama daabuurada iskuulka Camaar bin Yaasir, Wayba fadee sanadkuunta dareeri fasalladii inka wanaagsanaayeen ini anana magaashoonta ku xuso waan ku wanaaji. Mayba lahaa fasalka sideedaad wayba hayteena fasaladka anka fayla anka wanaagsan daabuurada hegshe oo juhdi in badan may xasuuste haddii daabuur la alo ama iskuulka na aro wanaagsi ka dadaalo. Haddana insha Allahu tacaala mayba rajeeye inina qatan dadka kasii fayl ilaa form 4 mayba siin rajeeyni wanaagini ka dareertan. Yacni nan samo umbati, nan samo umbati huma mambahaas way mayba siin batay samo siin bati wanaagsin ka ogayni. Insha Allah hadda mayba siin rajeeye ilaa form 4 wanaagisiin ka ogayni inay ka dareer doontaan.
Sideedaad iniyo geega waa maalintii daabuursha hiridaayan iniguna wayba geega qayb qaadano noo caafimaad qabna. Ilaahay aan ka mahadiyaan marka koowaad. Marka kaleed ayba mahadnagaane maamulaha iskuulka Camaar bin Yaasir, alustaad Axmed Ibraahim, usan eedeedan ka mahadnagaana. Saasoo kaleed macallimiinta iyoon eedeedan ka mahadnagaana si hanin ajiibeen oo wayba han qayb qaadeen barnaamijkan daabuurka oo eh xiisaha badan oo eed qiimahan badan. Macallimiinta iyoon eedan ka mahadsanyiin. Markale haddana ay baan ka mahadnagaane dhammaan ardaydii ha ka qayb gali daabuurkun sharafta badan oo qiimaha leh, ardayda ha qayb galeen dhammaantiyo iyoon waybuwa eed iyadan mahadsanyiin. Saasoo kaleed ay baan mahadnagaane kaamirmaandhe iyoon ang mahadnagaana iyoona sida hufun oo dadaalka leh iyo waybuwa ninka adeegan iyoona eed iyadan ka mahadnagaan.
Geliyaan waqtiga dheer oon siinka qaadani. Marka hore way baan mahadceliyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad maamulaha iskuulka Camaar bin Yaasir, Professor Axmed Ibraahim Cumar, wayba iyadaydan ka mahadceliyaan. Sidoo kale macallimiinta inay kala qeyb qaadan daabuurku iidan kaga mahadceliyaan. Si khaas ah kaamirmaanida wayba waanay kala qeyb qaadan iyana wayba siin lanaa mahadsantiin. Ardayda fasal siyeed daabuursha geeg wayba saan kaafmeermi ama may banta kama salaameen jaalaga fasalka siyeedaad. Haddii waliga damboy mayn rajeena guulaysadaan waynaysadaan sagaalad insha Allah. Iyada mahadsantiin siin lana fasal siyeed siin hambalyeeye. Dadki shalay koobka qaadanna masraxa welona jaanisan kagaalna fasal toddobaad hadda siin hambalyeeye, hambalyo siin lahaa fasal siyeedsan sidoo kale hambalyo. Hadalkay miiluunka geedheerayo.
Diiban Axmed Diita, wartalka Arlaadi, duleedka Buurhakaba.
Akhbaaraadka banaanka haddaynu fiirino baa ku mid ah Trump waliba usun markaasi isu sheegay inuu isu roojiyey waa weerar leen qorshe Iiraan. Walahayka Mareykanka Donald Trump waliba sheegay in markaasi baaji weerar leen qorshe in la ka qaaday Iiraan, usun markaasi tilmaamay in heliis lagu diri hoggaanka sare ee Tehran usun markaasi dhibaan dhiyo kara. Trump yana sheegay in wada hadallada la waalida Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan la dersiyey heerkii ka sareeya markaasi hoggaanka dalkaasi, isla markaasna la ansixiyey, taasona sababtay in markaasi la roojiyey weerarada la qorsheeyey. Waliba soo kala sheegay in qodobadan ka dambeeya heliiskan iyo markaasi ansixiyeen dhammaan dhinacyada ayaa kula ulatay ay markaasi ka jiraan Mareykanka, Israa'iil, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Turkiya, Bakistan, Baxrayn, Kuwait, Urdun iyo weliba Masar. Guud ahaan maleysaninka warkamina dorta kaladan askar sindirisay anaa sinsaari waa Maxamuud dhinka madda MK sanaytay warkadam. Salaamu calaykum warahmatullahi.